Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno ka kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Aan ku bilownee, kuwani waa bogga xafiiska ciidamada maleeshiyada ee deegaanka Soomaalida. Kadib dhacdadii ay sida foosha xun ugu jir dileen hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah shacabka degmada Lagahidda ee gobolkaasi Erer, iyagoo kala didinayay shacab dhiganayay xuska ONLF, ayay ku eedeeyeen hooyadii masaakiinta ahayd ee ay jir dilayeen inay qori ka furanaysay ciidanka, iyaguna ay iska difaaceen, dhacdaduna ay sidaasi u dhacday. La yaabka meesha ka jira ayaase ah, xitaa iyagoo dembigii uu ku cad yahay, maqal iyo muuqaalna laga hayo, ayay sii dafirayaan oo kiis wanjalaad ah u saarinayaan dhibbanihii dhibta la gaarsiiyey. Arrimahani keliya kuma koobna dhacdadani, waxaa jira boqolaal iyo boqolaal aan la helin caddeymahooda, dadkuna ay iska qarsadaan jabkaas iyo hooggaas sida maalinlaha ugu dhaca. Gobolladu iyagu xisaabtaba kuma jiraan, oo waxaa u taliya taliyayaal ciidanka kana amar sarreeya guddoomiyeyaasha gobollada ama kuwa degmooyinka maamula. Tacadiyadii iyo dhibtii sidii ayay shacabku deegaanka weli loogu hayaa, xukuumadduna waxa ay miidiyaha la taagan tahay isbeddel baa jira iyo dadkii dilkii iyo ihaanadii waa laga daayay. Dhacdadan dhacdo la mid ah ayaa ka dhacday Jigjiga, oo wiil dhalinyaro ah islamarkaana darawal ka ahaa mid ka mid a gaadiidka yaryar ee bajaajta loogu geystay bartamaha Jigjiga, iyadoo muuqaalkaasi laga dheehan karay askari ku garaacayay bartamaha Jigjiga. Dhanka iyo Jigjiga haddaan aadnana, kani waa Cabdulaahi Yuusuf Weerar oo loo garan og yahay Cabdulaahi Itoobiya, hoggaankii hore ee nabadgelyada deegaanka ahaana madaxweyne ku-xigeenkii DDS xilligii Cabdiiley. Habeenkii labaad ayuu ku hoyanayaa mid ka mid a guryaha qarsoon ee lagu ciqaabo dadka, kaas oo ay samaysteen shabakad uu madax u yahay Xuseen Qaasin iyo weliba madaxa sirdoonka ee deegaanka waa Abuubakare. Ciidamo hubeysan ayaa habeen hore aqalkiisa ugu dhacay, iyagoo rasaas badan la dhacay deerka gurigiisa, walow aanu cidina waxba ku noqon rasaastaas. Sida ay xigtadiisa noo xaqiijiyeen, jirdil xooggan ayaa loo geystay, kadibna waxaa lagu ritay gaari qabaal ah oo ay wateen ciidankaasi weeraray. Ehelkiisu waxa ay noo sheegeen inaysan ogeyn halka la geeyey, dhowr xabsi oo Jigjiga ahna ay ka waayeen sabab loo xiray iyo cid xirtayna aan la aqoon. Inkastoo sannadihii hore uu aad ugu ololeynayay xukuumaddan oo inta badan dhankeeda wanaagga ka sheekayn jiray, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu soo halgaadayay gabayo sarbeeb ah iyo qoraallo ay aad u dhibsadeen buurta Garab Case. Qoraalkii ugu dambeeyey ee uu dagalkiisa Facebook ku daabacay ayaa u dhignaa in xilligoodii ay ciidan ahaan aad u wiiqeen ururkii ONLF, xilligan Cagjarna siyaasad ahaan loo wiiqay ONLF. Dabcan xilligii Cabdi Iley ONLF dagaal hubeysan ayay ku jireen oo dhabarka lagama toogan jirin, waana ay ishayeen cadowgooda oo isma aysan dhiganin. Balse hadda oo ay nabad qaateen soona xaroodeen, Cagjar dhabarka ayuu ka toogday, isagoo siyaasaddii gumaystaha madow fulinaya ayuu god madow ku hubsaday halgankoodii. Qoraalkan Cabdulaahi Itoobiya ayaa sidaas u laba dhacaya. Maamulka oo dhibsaday ayaa weeraray oo ku hubsaday godadkii qarsoonaa ee ay dadka ku ciqaabayeen. Wixiise ka soo kordhaa dib ayaan ka faaqidi doonaa idinka eebe. Isla wararkaas Jigjiga aan israacine, kani waa Macalin Falaax oo ka mid ah macallimiinta madaarista diiniga ee Jigjiga. Macalin Falaax waxa uu wax ka dhigayay madarasad diini ah oo ku taalay xaafadda 12aad ee Jigjiga, waxaana maalin afraad lagu xiray Jigjiga. Qisada xarigga macallinkan ayaa si aan fariir kugu reebaysa. Waxa uu dhigayay madarasada, waxaa la gaaray xilligii fasaxa. Waxa uu fasaxay ardaydii madarasada, iyaga oo sii socda ayay sii hormareen kalaab ay xabashidu ku leedahay aaggaas oo khamri lagu cabo, sidoo kalena ay isaga tuntaan Amxaarada. Ardaydii ayaa iyagoo hormaraya ku dhawaaqay kelimadda Allaahu Akbar, waxaana durbadii qabalaha ama saldhig aaggaasi ku yaalay ka soo kaxaystay ciidamo maamulihii kalaabkaas, kaasoo toos u abbaaray dugsigii, islamarkaana waxaa loogu tagay Macalin Falaax. Booliskii ayaa xiray macallinkii iyagoo aan weydiinin sababta loo xiray. Kiiskiisa waxaa durbadiiba la wareegay qolyaha sirdoonka, waxaana ay ku dhufteen shaabadii argagixisada, iyagoo u cuskanaya inuu arday Al-Shabaab ah ku tababarayay gudaha Jigjiga.
Sidee ayay kelimadda Allaahu Akbar ugu dhawaaqin carruurtaasi? Magaca aad sidatida waa Abuufalaax, oo ah magacyada ay la baxaan hogaamiyeyaasha argagixisada, iyo kiisas la halmaalaha ayaa la gudbiyey oo macallinkaasi uu u xiran yahay muddada 4ta maalmooda. Culummadii xaafadda iyo waalidiintii oo damcay inay ka daba tagaan oo soo damiintaanna waa loo diiday, maadaama lagu eedeeyey kiis culus. Dhinac kale, haddaan arrintan ka istaagno, kalaabkaasi xabashidu waxa uu awood buuxda u yeeshay inuu albaabada u laabo mid ka mid ah madaaristii diiniga ee Jigjiga oo lagu soo saarayay ubadkeenna, laguna barbaarinayay diinteenna suuban, iyagoo lagu magac dilayo magacyo qalaad oo xilli xaadirkani lagu bannaysto qof kastoo ay ka muuqato sunnada iyo shacairta Islaamka, ereygaas oo ah argagixiso. Arrimahan aad ayay ugu soo bateen deegaanka. La yaabka jira ayaase ah, xukuumaddu waxa ay miidiyaha iyo fagaarayaasha dadweynaha kaga faantaa in ihaanadii iyo bahdilkii lagu hayay diinteenna suubanaa ee dhashii TPLF ay anqariyeen ku xabaalayeen ay aad ula dagaalameen soona celiyeen dhaqankii suubanaa. Haddana marka gunta loo dhaadhaco, dhacdooyin la mida dhacdooyinkaasi lagu beegsan jiray qof kastoo sunnadu ay ka muuqato weli waa ay kasii jirtaa deegaanka, oo arrintaani uu u xiran yahay Macallin Falaax ayaase qayb ka ah oo ah waxaad soo barbaarinaysaa ubad argagixiso. Waan soo bandhigi doonnaa warbixinno dheeraad ah oo la xidhiira arrimahan, innagoo dabagal qoto dheer ku hayna kiisaska la midka ah kiiska uu u xiran yahay Macallin Falaax. Ugu dambayntiina, odayaasha dhaqanka ku shirsanaa Addis Ababa fadhi iyo jiifba waa ay u diideen madaxweynihii deegaanka Mustafa Cagjar. Intii uu aamini waayey xubnihii wasiirada, dhufeesyadii difaacana ay uga wada baxeen, ayuu mikrafoonka toos u boobay, isagoo bilaabay inuu si toos ah ugu jawaabo odayaasha dhaqan ee Addis Ababa ku sugan, afkiisana uu ku ciilbaxo. Weli Mustafe Jigjiga waxa uu ka wadaa abaabulka ka dhanka ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan Addis Ababa. Waxa uu isugu yeeray salaadiin dhaqan, cuqaal iyo odayaal badan oo la filayo in Jigjiga uu shir weyn kula yeesho. Sidoo kale wuxuu bilaabay wasiirada, guddoomiyaasha gobollada iyo kuwa degmooyinkuba in mid kastaaba odayga xiga ee ku sugan Addis Ababa uu soo xirigasho, kii aan ku guulaysanna ay seeftu qaadi doonto. Durba guddoomiyihii gobolka Afdheer ayay seeftu dul taallaa oo suldaankiisu diiday inuu teleefoonkaba ka qabto, Cagjarna dhinacii kale ka karkarinayo. Shukri Xasan Barre waxaa la faray hadduusan ku guulaysan inuu keeno kii damiinka ka ahaa ee siyaasaddan ku soo halgaaday inuu boorsadiisa horay usii xirxirto, islamarkaana uu ag dego suldaankiisa. Meel dhexe ayuu hahaabayaa Shukri Xasan Barre, sallaankii dheeraa ee uu saarnaana ka soo dhac, dhulkiina weli ma soo gaarin. Keligiis ma ahee, dhammaan wasiirada iyo guddoomiyeyaasha gobollada ama degmooyinka ee damaanad ahaan ay ku keeneen odayaashaasi markii la magacaabayeyna ay wax ku lahaayeen tashigooda ayay seeftaasi dul saaran tahay. Wixiise ka soo kordhaa warbixinno kale ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.